Gashaan waarid ha u galo, ha wanaajo Somaliland wadajirkeedii, wacdi iyo waxsheeg ha u noqdiyo waana iyo khayr. Xaajiga warkiisii markuu weecatada dhaaf, waddadii distoorkaba markuu dhinac ka weydaartay, wareegtada markuu Muuse yidhi waasiluu haada, Kulmiyaha wariidhigu markii kala wadeeceey, warabkii abuurmaa ka dhigay labada waaxood, waddanay noqdeen reerihii waafiga ahaa. Faarax Cabdullaa weheshayo wadartii reer Nuux, walaalaha xabuushoo dhan buu waahu leeyahay. Warsangeli Dhulbahantoo dhan bay tala wadaageen. Waa kaa wakiilkii horgala waraci gaabnaa, abidkiiba meeshuu wajaho wiinka ka ciyaar. Wakhti aa fogayn baa kursigu waalax kuu noqon. Hawerwerin ciray, guusha waad weheshan doontaa. Afartaa wax layskuma qaldee wowma ka higaad. Been lama walweelay, runaan laga wayiigayn. Markan wadeeweynowsan gaawogaradka u giijo waddankoo dhan goortaan marshee wagan tablaysiiyo wankun baan tagaafood haddii weerar loo galo. Wargayska iyo taariikhaha waca abiidkood, Waarso iyo Jaynaa baraan tira wadaagnaa. Wakhtuu aayadaha qaar nasakhay waaxidka Ilaah, waxyayaaba hore oo aan idhi wiiganaan qubay. Waddadii caddayd baan arkiyo wagankii reeraa ninkii dawlad wuxuu soo qabtaa wada abiidkeedi. Ma wanaajo ruuxaan lahayn waaya araggeedi. Waa wuxuu Siyaad ugu wanjalay reer waqooyiga. Waqalkii Togdheer kuonkodaa weytu ka cabtaa. Wadda durugsan roobkii ka daawu xuma gaadhaan. Waraadhiigooyo waa hayaa lagu wareeraa. Niwaashiyo wadkiinimu golaa reeru sii wada. Wadaderiska oo dalxigtaa wiiqa ku haya. Wadiifiyo xaq buu igu lahaa weynahee qoray. Maanta igu waajibaan waaga ka caddayn.